Assalaamu calaykum. Haliyey u gargaaray Islaamka oo u jihaaday ilaa yaraantiisii ilaa dhimashadiisii, sal iyo seesna uu ahaa dhismihii khilaafadii Cusmaaniyadda ee Islaamka oo dhan hagoogta iyo shaadhka uu xidhan yahay u noqotay ee Turkiga ka dhisantay, laakiin ilaa dhulka Soomaaliyeed soo gaadhay, ayaynu isla eegaynaa sooyaalkiisa, waana Ardoqrol. Ardoqrol ama Ertugrul ibnu Sulaymaan Shaah waxa uu ku dhashay deegaanka Akhlaad ee dalka Turkiga xilli lagu qiyaaso 1191-kii. Waxa uu ka dhashay qoys u taliya qabiilkooda Kaayi ama Kaayilaar ee ka midka ah 24-ka qabiil ee ay ka kooban yihiin Turkidu. Aabbihii Sulaymaan Shaahna waxa uu ahaa nin hal adag oo habmaamul suuban oo laga dambeeyo, waxaana uu qabiilkoodu ahaa reer guuraa, teendhooyinkooda hadba meel ka taagta sidii Turkiduba ay wada ahayd. Aabbihiina waxa uu dhintay iyaga oo ka tallaabaya webiga Furaat ee mara Ciraaq. Isaga ayaana noqday sayidka iyo hoggaanka qabiilkii Kaayi. Xilligaasna uu xadaadiisu ay ahayd 36 jir oo waxa ay ahayd 1227-kii. Waxaana uu xidhiidh xooggan la lahaa suldaankii Salaajiqada ee ay isku xilliga ahaayeen ee Calaa-addiin Kaykobaat. Kaas ayaana u igmaday amiirka qabiilada ee deegaanka uu qabiilkiisa dejiyey Ardoqrol oo ahaa xuduudda dowladda Biisanta. Ardoqrol waxa uu ahaa haliyey islaamiya oo furasho badan, waayo lagu qiyaaso 1231-kiina waxa uu ku duulay gobolka Bilajiik ee deegaanadaas Turkiga, waxaana uu qabsaday magaalada Saguut ee aakhirkii noqotay caasimadii khilaafadii Cusmaaniyadda sannadkii 1299-kii. Qabiilkaas Kaayi ee dowladdaas dhisayna waxaa lagu qiyaasaa in teedhooyinkooduba ay ahaayeen 100 keliya, tiradooduna ay rag iyo dumar iyo carruurba ahayd in 100 teendho gasha ama si kale u dhigo 100 qoys. Haddana waxay dhiseen dowladdii lixda qarni adduunka ka arriminaysay ee caalamka Islaamka shaadhka u ahayd ee loo soo mari waayey. Marka uu ruuxu is-aaminsan yahayna dowladna wuu dhisaa, dowladna wuu dumiyaa. Ardoqrol waxa uu ku aaminay oo isaga oo nool uu gacanta ka saaray maamulkii iyo hoggaamintii qabiilka oo markan qabiilnimo dhaafay oo heer dowladnimo kusii siqaya saddexdiisii wiil ee Saafji Alb, Gunduus Alb iyo Cusmaan, kii ugu yaraa oo Cusmaan ahaa. Waxaana uu dhintay xilli lagu qiyaaso 1281-kii isaga oo 90 jir ka weyn. Tuurul maalin ayay ku soo baxeen isaga iyo dagaalyahanadiisii laba ciidan oo dagaal ba'aani dhex marayo. Midkood calan islaamiya ayuu sitay, ka kalena waxa uu ahaa Biisandiyiin. Ardoqrol iyo ciidamadiisuna waxa ay ka daawanayeen meel ka agdhow. Xoogaa kadib ayuu jabay ciidankii Islaamku, si ba'anna loo ugaadhsaday. Ardoqrol iyo ciidankiisiina way eegan kari waayeen xaaladda muslimiintaas. Dagaalkii ayayna daafta ka galeen ilaa ay jabiyeen gaaladii, muslimkiina guulaystay. Haddii laysu soo laabtayna waxaba uu noqday ciidankaasi mid uu watay Calaa-addiin Kaykobaat oo ahaa suldaankii dowladdii Saljuuqiyada. Halkaasna waxa ay ka bilaabeen saaxiibtinimo waartay. Ardoqrol markaasuu dhintay waxa uu ka arriminayay dhul lagu qiyaaso 4800 oo kilomitir square, waxaana uu Cusmaan si aanbaqaaday furashooyinkii iyo dhabbadii aabbihii ilaa uu qabsaday dhul lagu qiyaaso 16,000 oo kilomitir square. 1299-kiina uu asaasay dowladda isaga loogu magac daray ee aakhirkii noqotay khilaafada Islaamkuba wada hagoogan yahay ee Cusmaaniyaddii. Ardoqrol waayihiisii caan ma uu ahayn oo aad looma aqoonin, taasina waxay sababtay in taariikhdiisa badankeedii ay lunto oo aanay taariikhyahanadu diiwaangelin. Maantana waa mid ka mid a astaamaha sheegan ee caalamka Islaamka ee xidigaha ifaya u ah. Dhanka noloshiisa gaarka ah, waxa uu guursaday Xaliima oo ahayd amiirad ka dhalatay qoyska Saljuuqiga ee waayahaas tirinayey. Qasriyadii ay ku dhaqnaayeenna waxa ay ka dooratay inay isaga kula noolaato teendho hoosteed, waxaana ay u dhashay saddex wiil oo kale ahaa Gunduus, Zaafji iyo Cusmaan. Sidoo kalena waxa uu la dhashay saddex walaal oo kale ahaa Sunguur Takiin, Gindoqdo iyo Duundaar. Dhammaantoodna geesinimada iyo dagaalyahanimada way ka sinaayeen, balse go'aan adayga iyo xaq u diriirnimada ayuu ka badinayey iyaga. Ardoqrol waxa uu ku sheeganaa inaanu sugin inta ay fursaddu imanayso ee loo arkayo mid ku habboon in laga faa'iidaysto, ee uu isagu gacmihiisa iyo habfakarkiisa suuban iyo jihaadkiisa iyo dhibaatada uu u badheedhay uu kaga dhigay fursadda dhismaha khilaafadii 600 ee sano caalamka Islaamka u arriminaysay.
Inay timaaddo. Yacni ma uu sugin inta ay fursaddu isu sallaxayso ee uu higsigiisa gaadhayo, ee waxa uu u halgamay sidii uu isagu fursadda gacmihiisa ugu samayn lahaa. Waxaana uu ka dhabeeyey murtida ah in haddii aad sugto xilliga fursaddu isu kaa sallaxayso, aadan weligaa higsigaaga gaadhayn, ee maalinba ay wax uun dhiman yihiin oo farimaydh la'dahay. Ardoqrol waxa uu dowladdii Biisantiyiinta ee weyneyd kula dagaalami jiray oo xuduudaheeda uu ku qabsaday, iyo sidoo kale qalcadihii ku yaallay xuduudaha sida Karaj, dagaalyahano aan ka badnayn 400 oo dagaalyahan, balse aaminay inuu Ilaahay la jiro, naftoodana u sadqeeyey jidkaas quman ee jihaadka iyo baahinta Islaamka ah, kuna dhaqaaqay oo u halgamay. Raggaasina inagama ay cimri gaabnayn ee 90 iyo 80 ayay ku dhinteen. Inagamana ay nolol xumayn ee adduunkooda iyo aakhiradooda ayay isku wateen. Waxna ayna dheeraayeen inay u halgamaan, walow naftoodaba ha ku kallifto ee inay meel mariyaan qadiyaddooda ay aaminsan yihiin. Qadiyadduna waa arrinka ruuxa wax walba uga horreeya ee inuu dartii u dhintaa ay isaga farxaddiisa tahay. Raggaasina iyaga oo shaqaysanayey, guursanayey, carruur dhalayey, kaftamayey, wada sheekaysanayey, ayay haddana dhanka kale jihaad kaga jireen. Waxna ayna dheeraayeen kudhaca iyo raganimada. Kudhacoodaasina waa ka dhaliyey dowladdii ilaa dhulka Soomaalida soo gaadhay ee ilaa hadda dhismayaasheedii laga soo helayo magaalooyinka Berbere iyo kuwayowga la midka ah. Yacni kudhicii ka jiray Turkiya ee 400 nin ay lahaayeen ayaa Berbere intifaacay. Ninkuna haddii uu kudhac iyo geesinimo waayo, ninnimo ma sheegan karo. Haddii ay ummadi jihaadka ka jeesatana, Ilaahay dulli ayuu ugu beddelaa. Jihaadkuna ma aha keliya in wax la dilo oo dhiig uun la daadiyo, ee wuu wejiye badan yahay. Waxa ay dooneen Ardoqrol iyo raggiisaas 400 ahi inay beddelaan wejigii dhabta ahaa ee xilligaas yaallay, ee ahaa in dowladda Kiristanka ee Bisantiin ay sii xoogaysanaysay, dowladdii Saljuuqiyada ee Islaamka ee Turkiguna ay sii daciifisay, oo marba Tataarkii in la fuqayeen ilaa ay aakhirkiina dumiyeenba. Dumitaankii dowladda Saljuuqiyadana, halgankii Ardoqrol iyo halyeeyadiisa ayaa ka dhisay dowlad kale oo khilaafo weyn noqotay, 6 qarnina caalamka Islaamka iyo guud ahaanba adduunka u talinaysay. Markii ay dacwaddan u dhaqaaqeen ee damceen inay ka dhabeeyaanna, waxay cid waliba u arkaysay in wiilkaas Ardoqrol ahi uu guuxiisa ka dheeraynayey, ama nambar aanu lahayn garaacanayey, ama waxaanu ahayn ismooday, oo xataa walaaladii ayay isku qabsan jireen qadiyadiisa aan la garanayn goor la gaadhayo habe la gaadho ee. Balse qadiyadoodaas waxa ay Ardoqrol iyo halyeeyadiisu ku dareen ikhlaas iyo niyo saafi ah oo badhax tiran, istusnimo iyo inay sanad ama laba yara halgamaan oo libin yar soo hooyaan, hadhowna intaas isku qaadqaadaan oo iskula weynaadaan oo abaalmarinno iyo naanayso waaweyn la hagoojiyana kama ay ahayn. Xataa intii ay dhaqnaayeen ee noolaayeen, badiba halyeeyada Ardoqrol iyo isaga laftiisu riyadaasi ma ay dhaboobin, ee waxa ay dhabowday kadib markii uu dhintay, halyeeyadaasna ay waxna gaboobeen waxna ay dhinteen. Waxaana dhabeeyey oo dhisay dowladdaas noqotay khilaafadii Cusmaaniyadda wiilkiisii ugu yaraa saddexdiisa wiil ee Cusmaan ibnu Ardoqrol ibnu Sulaymaan Shaah. Ardoqrol taariikhdiisa waxaa laga sameeyey filin taxanaa oo loo bixiyey Oogsigii Ardoqrol ama Qiyaamat Ardoqrol ama Diriliş Ertuğrul. Waxaana hadda dhammaaday shan xilli ama shan season oo 150 xalqadooda. Waxaana uu filimkaasi soconayey 2014-kii ilaa 2019-kii. Waana filim shakhsiyadaada diin ahaan, jihaad ahaan, taariikh ahaan, shakhsiyad ahaan iyo raganimo ahaanba u dhisaya qofka daawada. Waxaana aad ogaataa, raganimadu waa go'aan, qofkuna waxa uu qof yahay inta uu hal adeega leeyahay. Wasalaamu calaykum